Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay ehelada Mukhtaar Roobow oo 3 sano ka badan u xiran dowlada federaalka. Eheladan ayaa ka dalbaday Gudoomiye Aadan Madoobe in uu gacan ka geysto sidii xabsiga looga sii deyn lahaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo ay sheegeen inuu si sharci darro ah weli xabsiga uu ugu jiro. Waxaan xalay hoygeyga kulan kula qaatay guddi ka socda ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo isoo gaarsiiyey cabasho ay ka qabaan sii xirnaanshaha Sheekh Mukhtaar, oo ay sheegeen in markii hore loo maray wado baalmarsan sharciyan, ayuu yiri Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa intaasi ku daray in ehelada ay la wadaageen in dowladii soo xirtay Mukhtaar Roobow aysan ka jirin dalka, dowlad cusubna la wareegtay, sidaa awgeedna loo baahan yahay in la sii daayo. Ehelka waxay la wadaageen walaaca ay ka qabaan in Mukhtaar weli uu sii xiran yahay, iyadoo xukuumadii soo qabatay aysan dalka ka arrimin, waxayna iga codsadeen in aan ka shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa xoriyadiisa iyadoo loo marayo hanaan sharci ah, ayuu sidoo kale yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe.